Wacan oo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogteed, kusoo dhawow qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaa tarjumay, Fawsi Cabdi ayaa qora. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa: Shiiriin markii in muddo ay wareegeysanaysa ayaa dhulkii ay ku dhacday, xilli xabadkeedii uu gariirayay sidii wadnaha uu u garaacmaya darteed. Markaas ayaan waxaan ku idhi, maxaan sugaynaa? Soo nagalama rabo inaan albaabkan aan galno?
Kan waa albaabkii xiriirinaya dhammaan wixii kownkan adduunka ku yaala. Marka waa inaan sugnaa intana looga furaya albaabka.
Halkii ayaan fadhiisanay, waxaana sugaynay in albaabka qof uu ka soo baxo ama wax uun ay dhacaan, balse juuq iyo jaaq midnaba ma lahan. Markaas ayaa markii jawigii uu dheeraaday, wakhtigiina uu sii dheeraaday, ayaan Shiirin waxaan ku idhi, maxaa noo haray haatan? Waqti intee la eg ayaan sugaynaa? Halkani waa goob qam ah, ma mugdi ah oo ciriiri ah, hawo fiicanna ma lahan ama meel laga neefsado. Haddii daaqad neefta laga qaata laga heli lahaa, wax uun bay ahaan lahayd, laakiin ma lahan taasi. Marka ma wuxuuna geyn doonaa culuumtii sixirka oo haatan ma hortaagannahay, mase wax kale ayaa jira? Bal ii bayaani.
Waxaan ku guulaysanay in aan xaqiiqo aan ka dhigna wax walba oo mustaxiil ah oo aanan dhici karaynin. Waxaan soo gaarnay culumtii sixirka ee qadiimiga ahayd. Haatan gacanteenna ayay ku jirtaa ee kalabar adiga ayaa haysto, kalabar ayaa soo hartay, aniga ayaana haysta kuwa kale. Wax kale nooma dhina haatan oo aanan ka ahayn inaan halkaan aan isaga baxno, sidoo kalena aan helno jidkii aan u mari lahayn si aan adduunka basharka aan ugu laabanno.
Shiiriin markii sidaasi ay igu tiri ayaan isku dayay inaan neerfahayga aan xakameeyo, waayo aniga waxaan ku dhex jiraa dhagax la qoray, dhexdiisana ay ku dhex yaalaan adduun aanan la aqoonin. Mana ahan arrin wanaagsan inaan qayliyo oo aan ka caraysiiyo dadka halkaani degan. Sidii ay Shiiriin ii sheegtayna, kalabar cilmigii aan u soconnay haatan waan xambaarsanahay. Wax walba oo adduunkani layaabka lahna waa ay ka bannaan yihiin. Inkastoo aanan haatan cilmiga la sheegaya aanan u jeedin, haddana waxaa macquul ah marka halkan aan ka baxnay inaan jeebkayga aan ka dhex helo. Balse caqabadana hortaagan ayaa waxay tahay inay Shiiriin aysan garanaynin sidii aan halkan uga bixi lahayn, sidoo kalena aysan aqoon u lahayn jidka nagu celin lahaa adduunkii basharka. Halka aan ku dhex jirnana waa goob hawada ay aad ugu yar tahay, in lagu dhex sabraana ay sahlaysan ahayn. Markii aan saacad goobtaasi joognay, waxaa noo furmay laba albaab. Shiiriin markaasi waxay ii sheegtay in midkood aan aniga ka baxo, midka kalena iyada ay ka bixi doonto. Markii aan isku dayay inaan tallaabada koowaad albaabkan uga baxo, ayaan is arkay anigoo meel cidla ah oo hawo ah ku dhex dhici rabo. Markaas ayaan dib aan ugu soo laabtay anigoo yaaban. Hase yeeshee Shiiriin ayaa igu buuraysay inaanan cabsan oo albaabkaasi aan ka baxo, balse waan ku dhici waaya midaasi, aniga oo ka baqaya inaan meel aanan garanaynin aan ku dhex dhaco. Markaas ayay Shiiriin waxay igu tiri,
Ama waa inaan isku kalsoonaanaa ama aan halkan aan ku dhex jirnaa weligeen. Deg deg go'aan u qaado ka hor inta uusan albaabkan naga xirmin.
Markii sidaasi igu tiri ayaan qaatay go'aankii, waxaana kasoo dhex baxay albaabkii, waxaana is arkay anigoo beer weyn ku dhex jira. Waxaan gudagalay inaan Shiiriin aan raadiyo, hase yeeshee waan waayey. Waxaana u malaynayay in albaabada aan ka baxayno ay hal goob ayna geyn doonaan, hase yeeshee taasi ma aysan dhicin oo laba goob ayaan kala tagnay. Markii Shiiriin aan waaye sidii beerta aan ugu sugayo, waan daalay. Socodkaygii ayaan iska sii watay annagoo niyadda iska lahaa, Shiiriin way kula soo hadli doontaa sidii aad socodka aad u wadiid. Intii aan socodkaygii kusii guda jirayna waxaan kusoo dhacay mid ka mid a magaalooyinkii boqortooyada sharta, anigoo aad u farxay. Markaas ayaan dhankeedii soo aaday, hase yeeshee intaanan soo gaarin ayaan waxaan ka baqay inay noqoto magaaladii Sacnuuna. Waxaana go'aansaday kahor intaanan gelin magaalada inaan ogaado magaalada ay tahay. Markii aan ku dhowaaday ayaan dadkii magaalada la hadlay, aniga oo weydiinaya magaalada ay tahay, balse ima aysan jawaabin. Waxaan isray magaaladii xidigaha ayaa joogtaa, hase yeeshee waxaan arkay hoos weyn oo hareereeyey magaalada oo dhan. Waxaana markaasi aan yaqiinsaday inaan joogo magaalada hooska. Waa magaaladii hore ay Shiiriin iiga hor istaagtay xilli ay ii cabsanaysay. Markaas ayaan ka labalabeeyey inaan galo, waxaana isku dayey inaan istaago xuduudda magaaladaas. Markii aan saacado goobtaasi aan joogay kuna caajisa ayaan go'aansaday ugu dambayntii inaan magaalada gudaha aan u galo. Markii magaalada aan soo galay, anigoo dhex wareegaya, waxaan arkaya dhismooyinkaasi quruxda badan. Waxaan la yaabanaa dhismooyinka ilaa markii ugu dambeysay uu igu soo dhowaaday nin aan da'diisa afartamaadka ku qiyaasay. Wuu isoo dhoweeyey isaga oo ii kala sharaxaya magaalada iyo waxyaabaha ku saabsan. Kadib wuxuu i weydiiyey haddii aan wax u baahanahay iyo haddii kale. Ninkii markii su-aashaasi uu weydiiyey, waxaan soo xasuustay hadal uu dhahay hadda ka hor Haamaana, oo ahaa in qawaaniinta magaalada hooska ay shabahda qawaaniinta magaalada qoraxda, oo qof kastaa uu wax qaata beddelkiisa wax kale laga doonayo, haddii kalena lagu addoonsanayo. Markaas ayaa aniga oo taxadar ka muujinaya arrintiisii waxaan ku idhi, maxaa doonaysaa beddelka waxa aad isiinaysa kadib?
Hase yeeshee intuusan ii jawaabin ka hor waxaa noo soo dhowaaday shakhsiyaad kale oo dhowr ah, iyagoona ninkii aniga iga waraysanayay, waxaana uu u sheegay inaan ahay martidiisa, isagoo intaasi usii raaciyey in ay iga fogaadaan, haddii kalena uu amiiradda magaalada uu ku soo dacweyn doono. Markaas ayay iga fogaadeen, iyaga oo weliba aad uga xun in indhahooda xasadka uu ka muuqdo sidii looga hormaray ugaar muhiim ah oo ay raadinayeen oo kale. Markii ay iga fogaadeen ayaa anigii shaki iyo tuhun weyn aan dareemay, waxaana galay taxadar culus. Kadibna ninkii ayaa i weydiiyey haddii aan doonayo jirkayga oo leh 9 hoos inaan arko. Markaas ayuu tiir meeshii yaallay farta igu fiiqay, iguna yidhi ag istaag, kadibna hooskaada fiiri. Markii arrintaasi aan sameeyey waxaan arkay sagaalkii hoos ee igu yidhi. Kadibna waxa uu ii raaciyey hadalkan: wax walbaa waan kuu sharaxayaa, meel kasta oo magaaladeena ka mid ah waan kuu raacayaa, taasi beddelkeedana waxaan doonayaa inaad saaxiib aad ila noqoto oo hoosaskaasi sagaalka ah hal mid aad iga siiso. Ninkii wuxuu iga dalbaday agteeda wax weyn kama aysan ahayn, haddana waxaan dareemay in arrintan khiyaano ay ku jiri karayso. Si aan u hubsado ayaan uga dalbaday in uu mar kale igu soo celiyo hadalkii uu yidhi. Sidoo kalena waxaan weydiiyey sida uu hooskayga inuuba qaato iska dhaafay oo xitaa uu ku qaban karayo. Ninkii ayaana dalabkii igu soo celiyay. Markii wejigiisii wax khiyaano aan ka waayey oo qof caadi uu ila muuqday ayaa mid ka mid ah hoosaskaygii aan u tilmaamay anigoo ku dhahay, haddii hooskaasi aad qabato adiga ayaa leh. Kadibna ninkii ayaa aad u farxay, wuxuuna igu jawaabay, aniga wax hooskaada ka badan ma doonayo, balse ma ii ogolaanaysaa inaan hoosaskaasi mid ka mid a aniga aan doorto? Markaas ayaan ku idhi, hooska aad rabtid dooro, kolley hoos un kaalama baqiili doono e. Markaas ayuu gudagalay inuu hoosaskaygii uu ku wareegto, kadibna midkood uu dul istaago, waxaana i weydiiyey haddii raalli aan ka ahay in hooskan uu dul taagan yahay uu miilkiyadiisa isaga uu noqdo. Anigoo raba inaan ogolaanshiyo siiyo ka hor inta aanan hadlin ayaan waxaa maqlay Shiiriin oo aad u qaylinaysa, anigoo muuqaalkeeda aanan arkin, balse codkeeda ayaa isoo gaaray iyadoo igu leh:
Afkaaga xiro, hal eray ha ku hadlin, sidoo kalena wareegga hooskan deg deg uga bax.
Kadib Shiiriin ayaa soo muuqatay iyada oo ninkii layaab ku noqday soo bixitaankii Shiiriin xilli isagaba ay la hadlaysay, waxaana ay ku tiri:
Maya, wiilka arrinkan raalli kama ahan, annagana waan isaga baxaynaa magaaladaada, ee haddii aad sharaf leedahay ma noo sheegi kartaa jidka loo maro oo looga baxo?
Ninkii oo wejigiisa caro xooggan ay ka muuqato ayaa dhanka galbeed ka fiiriya, fartiina noogu fiiqay oo wuxuuna yidhi: albaabada magaalada lama furo waxaanan ka ahayn wakhtiga aroortii iyo casargaabkii.
Waa hagaag, deg deg naguma jirta haatan, inta ka horeysana magaaladaada ayaan kusoo wareegi doonaa.
Ninkii markii Shiiriin ay noo timid sheekadaanayna dhex martay, halkii ayaan uga soo tagnay, waxaana gudagalnay in magaalada aan ku wareegno. Markii aan ka soo fogaadayna waxa ay Shiiriin igu tiri:
Degdeg ugu laaba jidkii aad ku timid oo aad ka soo gashay magaaladan, hana istaagin sabab kasta oo dhacda, anigana waan kaa daba imaan doonaa, waayo haatan inaan ku raaco waa waxaanan dhici karaynin.
Markaasi kadibna waxaan dib ugu laabtay jidkii aan ka imid aniga oo ku noqda halkaas, waxaana arkay iyada oo igu sugaysa xuduuddii magaalada aan ka soo galay, kadibna inaan raaco ayaa iga dalbatay. Muddadii jidka aan ku jirna ayaa su'aalo aan weydiiyey, balse juuq ima aysan dhihin, waxaana ay gudagashay inay iska indha tirto, dhagahana iga xidhato, iyadoo socodkeedii sii wadatay. Markaas ayaan istaagay aniga oo ku dhahay, maxaa kugu dhacay oo sidaan oo dhan aad iskuga indha tiraysaa? Balse markaan qaab cara xooggan ay ka muuqato ayay iigu jawaabtay oo waxay tidhi:
Doofaar doofaarkiisa kala jirin ayaa tahay. Ma waxaad isku malaynaysaa inaad safar iskuul aad ku dhex jirtid oona lagu ogol yahay inaad wax walba aad samayso? Soo kuma heshiinin haddii aan kala dhunno sabab kasta ha ahaatee inaad halkaada aad joogtid inta aan iska helayno? Maxay tahay waxa kugu kallifay inaad xuduudda magaalada aadan aqoonin aad ka tallaabto, halisna aad geliso wax walba oo aan kusoo tiiriyo tacab beelay?
Markaas ayaan dareemay carada xooggan ee Shiiriin wejigeeda ka muuqatay, waxaana dareemay in waxa dhacay aysan ahayn wax wanaagsan oo halis ay ahaayeen. Kadibna waxaan sugay inta ay ka degayso, anigoo sidoo kalena gelitaankii magaalada hooska marmarsiyo uga raadinayay, balse mar kale ayay iigu jawaabtay iyadoo i dhahaysa:
Waad ogeyd in magaaladani ay tahay midii aan kaa reebay inaad gasho oo aan kaaga digay, waxaadna awoodday inaadan gelin oo aad dib ugu laabato, hase yeeshee ma aadan sameynin midaasi. Waxaad leedahay waan feejignaa, oo feejignaantaada ma waxay tahay inaad hooskaada aad siisay qofkii ugu horreeyay ee aad magaalada kula kulantay? Kama fikirin miyaa in karaamadaada iyo xorriyadaada aad weyn karayso inta cimrigaada ka dhiman? Waayo magaalada hooska qofkii hooskiisa milkiyadiisa aanan lahayn wax xorriyada ma lahan. Waxaana nasiib aad ku leedahay in amiiradda magaaladaasi aysan ku baraarugin joogistaada oo magaalada aad joogtay. Haddii ay ogaan lahaydna inaad mar kale magaaladaasi kasoo baxdid wax aanan dhici karin ayay ahaan lahayd.
Waa run Shiiriin, inaan wax badan aan ka fikira ayay ahayd.
Haatan waan ka cudur daaranayaa wixii dhacay, waana kaa raaligelinayaa. Socodkeennii ayaan sii wadanay. Markaas ayaan waxaan dareemay inay Shiiriin ay xoogaa ay degtay. Kadibna waxaan weydiiyey su-aal ahayd, xaggee ayaan haatan u soconnaa oo wajaheenna xigta ay noqon doontaa?
Safarkeenna waa gabagabo. Waxaa macquul ah in adduunka basharka aan dib aan ugu laabanno muddo isbuuc gudahood. Wajaheenna xigtaana haatan waa sidii aan ku heli lahayn halkii aan uga soo tagnay Rikaafa.
Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan xaaskayga jin bay ka ahaatay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaa tarjumay, Fawzi Cabdi ayaa qoray. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.